ثلاثة في مسند البخاري آباء معمر وهم يا قاري.
ثلاثة في مسند البخاري آباء معمر وهم
مطلقا بكنية ذا المنقار هو ابن عمرو من رمي بالقدر.
مطلقا بكنية ذا المنقر.
ثاني منهم هو إسماعيل ما له شيخان يا خليل. كعبد الله ذا بن سخبران ابن مسعود رفيق المدهرا.
كعبد الله
ولنا إلا زمد إسحاقا بل حنظل حزاها استحقاقا.
ولنا إلا زمن إسحاقا.
مثله حبان قل بالكسر ما عند شيخه بفتح فزر. شعبة الحوضي حفص بن عمر أبيه عكسك اسمه ذاك استقى. ترى الحماد في البخاري وابن لزيد لا في الاعتبار.
وإن ترى الحماد في البخاري وابن لزيد لا.
يكن زهير من شيوخه فالعالم ابن حرب من شموخه.
وإن يكن زهير من شيوخه فالعالم ابن حرب.
شيوخ شيخه زهير محتمل اثنين يا بصير.
ومن شيوخ شيخه زهير محتمل اثنين.
أولهم والده معاوية وابن محمد رزقت العافية.
أولهم والده معاوية وابن محمد.
وبجاتنا يا فهيم كلاهما أبوه إبراهيم.
أبو جاتنا يا فهيم.
والبخاري ذاك ذا الدرق وشيخ شيخه هو الزهري. وبحمد الله ما أردت كما حمدته إذ بدأت.
بحمد الله ما أردت.
ذاتها قاف وكاف قل فقا طريقك غير عام كذ وغا.
ذاتها قاف وكاف قل فقا طريقك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الباب الرابع، baabka afraad, qawaacidu, qaacidooyin wey, qawaaciddaasoo mutafariqatun ee kala tagsan. Sheekha raximahu llahu tacaala baabkan afraad wuxuu rabaa inuu uga hadlo qawaacid mutafariqa, abwaab fara badan shamlinaysa, oo keliya man curifa bitilmiidihi iyo man curifa binisbati lilisnaad iyo man curifa binisbati lishaykhihi iyo kuma qeydna. Qawaacid waxaan soo maraynay qaydan ama ku qaydan sheekha in loo nisbaynayo, markaad doonayso inaad fahamto beledkiisii loo nisbaynayo, beledkiisa la fiirinayo. Shuyuukhda qaarna waxaa lagu oqon jiray oo lagu garan jiray talaamiiddooda, talaamiiddoodaa la fiirin jiray. Shuyuukhda Bukhaari qaarkoodna waxaa lagu fahmi jiray sheekhoodii iyagu ay cilmiga ka qaateen. Halkan marka waxaa looga hadli doonaa qawaacid mutafariqa oo baab kaliya gaar aan ku ahayn. Halaahatun fii musnadi Albukhaari aabaa'u Macmarin wahum yaa qaari man mutlaqan bikunyatin dalminqari huwa bnu Camrin man rumi bilqadari. Halaahatun, saddex, saddexdaasoo fii musnadi Albukhaari, Bukhaari kitaabkiisa musnadka ah ku sugan, aabaa'u Macmarin, saddexduba waa Macmar aabbayaashii. Wa hum saddexdaasina yaa qaari, midka Saxiixulbukhaariga akhrisanayow, man duul weeye, duulkaasoo bikunyatin ya'tii bikunya, kunyo ku yimaada, mutlaqan xaalow yahay midaan la kala qaadayn. Daa midkan kunyada ku yimaadana alminqari Waa midka qabiilkiisa loo nisbeeyey Minqari. Huwa Minqarigaasina waa ibnu Camrin. Meeshaa waawdiyaa ka maqan, Camaraan rabnaa, ibnu Camrin. Huwa kaasina waa ibnu Camrin. Man ruux weeye sheekhaasi, ruuxaasoo rumiya lagu tuuray oo lagu eedeeyey bilqadar, bibidcati alqadar, bidcada qadariyada ayaa lagu tuuray oo lagu eedeeyo, waa qadariyaa la yidhi. Halaaatun saddex, saddexdaasoo fii musnadi Albukhaari, sheekha Bukhaari la yidhaha kitaabkiisa musnadka ee saxiixa ku sugan. Aabaa'u Macmarin, Macmar aabbayaashood wey saddexdaas. Wa hum saddexdaasi yaa qaari midka saxiixulbukhaariga akhrisanayow, man ruux wey ruuxaasoo bikunyatin ya'tii bikunya, kunyo ku yimaada mutlaqan xaalow yahay. Daa ruuxan kunyada ku yimaada weligiina alminqari waa nisbatun ilaa badnin min Tamiim. Huwa minqarigaasina waa ibnu Camrin. Man sheekh weeye sheekhaasoo rumiya lagu tuuro lagu eedeeyey bilqadar, bibidcati alqadar, bidcada qadariyada sheekh lagu eedeeyey. Sheekhoo isku kunyaahoo mid walba la yidhaaho Abuu Macmar. Aabaa'u Macmar markuu ku leeyahay wuxuu ula jeedaa Abuu Macmar, mid walba waa Abuu Macmar. See ku kala saaraynaa marka? Wuxuu ku yidhi sheekha waxaad ku kala saari mid horta magiciisaba Saxiixulbukhaari kuma yimaado, daa'iman kunyadaasuu ku yimaadaa, oo isagoo la tawdiixiyey oo la tasriixiyey magiciisa Saxiixulbukhaari kuma jiro, daa'iman kunyada Abumacmar unbuu ku yimaadaa. Kaasi kee wey marka? Midka kunyada daa'iman ku imanaya waa ibnu Camrin, Cabdullaahi ibnu Camrin, Cabdullaahi ibnu Camrin Alminqari. Cabdullaahi ibnu Camrin Alminqari Saxiixulbukhaari daa'iman wuxuu ku yimaadaa kunyada Abumacmar. Abumacmar marka Abumacmarka mar walbaba kunyadaas mid laasimaya haddaad aragtid oo magaciisaba aan la tawdiixinayn, ulajeeddada marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa uu ka leeyahay waa Cabdullaahi ibnu Camrin aladii rumiya bibidcati alqadar, waa hiqatun xagga jarxi wa tacdiil. Culimmada waxay ku tilmaamaan sheekhan Cabdullaahi bnu Camrin ibn Alxajaaj, Cabdullahi bnu Camr ibn Alxajaaj Alminqari. Minqari waa nisbatun ilaa badnin min Tamiim, qolo ama jilib ka mid ah reer Bani Tamiim oo Minqar la yidhaaho, Minqarkaasaa loo nisbeeyey sheekha. Waa Cabdullaahi bnu Camr ibn Alxajaaj Alminqari. Culamaa uljarxi wa tacdiilna waxay ku sheegeen waa hiqatun habtun, waa sheekh aad looga kalsoon yahay, laakinahu rumiya bibidcati alqadar, laakiin wuxuu aaminsanaa bidcada qadariyadu aaminsanaayo, qadarta Ilaahayuu inkiri jiray. Sidaas awgeeda marka bidcanimadaasaa lagu eedeeyey mee xagga yacni sidqiga iyo runnimadiisa iyo dhinacaas lagama eedayno, maadaama Saxiixulbukhaari rijaashiisaba uu ku soo arooray. Wathaani minhumu huwa Ismaaciilu humaa lahu shaykhaani yaa Khaliilu. Wathaani midka labaad, haanigaasoo minhum saddexdii oo Abumacmarka ka mid ahaa, huwa haanigaasi waa Ismaaciil. Humaa labadooduba, labada Ismaaciilba, labada Abumacmar oo baaqiga ah, labada Abumacmar oo baaqiga ahi, shaykhaani laba sheekh way labadooduba, lahu Bukhaariga xaal ay u sugnaadeen yaa Khaliilu saaxiibkanow. Wa haanii mid labaad, haanigaasoo minhum saddexdii ka midana, huwa haanigu Ismaaciil weeye. Humaa labada Abumacmar oo baaqigana waa shaykhaani laba sheekh, lahu Bukhaariga xaal labadooduba ay u sugnaadeen yaa Khaliilu saaxiibkanow. Wuxuu noo soo tawdiixiyey oo noo soo tamyiisiyey midka kunyada daa'iman ku yimaada fii saxiixi Albukhaari, Cabdullahi bnu Camr bni Alxajaaj aladii rumiya bilqadari alminqari. Kan labaad iyo midka saddexaad wuxuu ku yidhi mid walbaba waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil. Midka haaniga iyo haalidka waa isku magac, haaniga iyo haalidka waa isku magac. Waxaa kaloo haddana yacni cajiibka ka mid ah, aabbihiina way iska waafaqeen oo mid walba waxaa la yidhaha Ismaaciil ibnu Ibraahim. Waxay kale isku waafaqeen magicii iyo magicii aabbaha iyo kunyadii, inta waa isku waafaqeenoo mid walba waxaa la yidhaha Abu Macmar Ismaaciil ibnu Ibraahim. Labadooduna waa laba sheekh oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala cilmi uu ka bartay oo wax ka qaaday. See marka lagu kala yaqaan ulajeeddada laga leeyahay waa waxyaalaha loo xil saaro ama lagu xawilo xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala oo kitaabka Ilaahayba u furay, isaga unbaa kala saaraya waxaa loola jeedo labada sheekh midkay yihiin, laakiin hadda qaacidadan laguma kala tawdiixin.
Kadaaka Cabdullaahi dabnu Sakhbara can ibni Mascuudin rafiiqi lmidhara. Kadaaka sidaasoo kale waa Cabdullaahi daa midkan Cabdullaahigu waa ibnu Sakhbara, Cabdullahi ibnu Sakhbara wey. Yarwi wuxuu wax ka wariyaa can ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisuu wax ka wariyaa, rafiiqi lmidhara, rafiiqi lmidhara, weesada rafiiqeedii ahaa. Midharada aalatu dahaara qaadashada waxaa loola jeedaa waa weesadii oon, waa ubbadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi weesada uu ugu isticmaali jiray, ubbadaasuu sidii jiray, maadaama uu ka mid ahaa min khadamati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadka rasuulka khawaastiisa ah oo aada ugu adeega oo ubbada iyo weesada iyo u qaada uu ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Kadaaka sidaasoo kale waxaa la mid ah oo labadii sheekh oo Bukhaari uu wax ka qaaday iyo sheekhii minqariga ah oo kunyada ku iman jiray, iyagana waxaa la mid ah oo isagana Abumacmar lagu kunyeeyaa Cabdullaahi daa midkan Cabdullaahigu waa ibnu Sakhbara, yarwi can ibni Mascuudin rafiiqi lmidhara, wuxuuna ka wariyey Cabdullahi ibn Mascuud oo ubbadaas rafiiqeeda ahaayoo laasimi jiray khidmada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid kale waxaa jira uu ku yidhi sheekha isagana la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Sakhbara oo isagana kunyadiisa ku yimaada Abumacmar. Abumacmarkaas marka isagu waa taabiciyo, wuxuu wax ka qaadaa Cabdullaahi bni Mascuud khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu wax ka qaadaa. Akhbaranaa in laazamat Isxaaqa falxamdali xaazaha istixqaaqa. Akhbaranaa, kelimada akhbaranaa in laasamad hadday laasimto kelimadaasi Isxaaqa, Isxaaq hadday laasimto, fa huwa Isxaaqaasi alxandali waa Isxaaqu alxandali. Xaaza Isxaaqulxandali isaga ahaa kelimada koobay istixqaaqan min istixqaaqin, xagga xaqnimadu ku koobay, isaga xaq u yeeshay kelimadaas inuu laasimo Isxaaqulxandali. Akhbaranaa, kelimada akhbaranaa la yidhaaho in laasamad kelimadaasi hadday laasimto Isxaaqa, fa huwa Isxaaqaasi alxandali waa Isxaaqu alxandali. Xaasaha kelimada isagaa koobay Isxaaq istixqaaqan min istixqaaqin, xagga xaq u yeelashada iyo mutayshiga kelimada isagaa koobay. Halkan wuxuu rabaa sheekha raximah allahu tacaala man huwa Isxaaq idaa ubhima fii saxiixi Albukhaari. Isxaaq waa kuma haddii Saxiix Albukhaari lagu ibhaamiyo? Wuxuu kuu sameeyey sheekhu calaamaad ku kala saari karto. Wuxuu ku yidhi marba haddii Isxaaqu uu laasimo kelimada akhbaranaa, tusaale ahaan waxaa loola jeedaa idaa istakhdama aw istacmala istixqaaq, ida istakhdama Isxaaq kelimata akhbaranaa fii jamiici riwaayaatihi, riwaayaadkiisoo dhan kelimada akhbaranaa akhbaranaa hadduuba isticmaalo, akhbaranaa ba aad ku aragtid Isxaaqna markaa uu ku jiro meesha, fa huwa Isxaaqu bnu Ibraahim alxandali almacruuf bibni Raahaweyhi. Saasuu ula jeedaa sheekh. Waxa weeye ida istakhdama Isxaaq kelimata akhbaranaa fii jamiici masmuucaatihi aw fii jamiici marwiyaatihi falmuraadu bihi Isxaaqu bnu Ibraahim ibnu Raahaweyh almacruuf bilxandali, kaasuu ula jeedaa. Maxaa isaga un baa lafdigaas adeegsada riwaayaadkiisa taxamulka markuu xadiiska qaadayo ama isticmaalayo, isagaa wuxuu adeegsadaa kelimatu likhbaar, kelimatu likhbaar ayuu adeegsadaa. Isxaaqyaalka kale kelimooyinka kale adeegsanayaan, laakiin isaga haddaad aragtid ba akhbaranaa maahana wax kale inuusan ku shaqaynayn Saxiixulbukhaariga dhexdiisa aad ku aragtid, waxaad ogaan markaa inuu yahay Isxaaqu bnu Ibraahim ibnu Raahaweyhi almacruufi bilxandali. Wa shaykhuhu Xibaanu qul bikasri maa bacda shaykhihi bifatxin fadri. Wa shaykhuhu Xibaanu qul bilkasri maa bacda shaykhihi bifatxin fadri. Wa shaykhuhu Bukhaari sheekhiisii, qul fiihi sheekha dhexdiisa waxaad ku tiraahaa Xibbaanu dheh, Xibbaan dheh, bilkasri hoos dhigna ku dhahoo xa'da hoos dhigo. Maa bacda shaykhihi shaykhi Albukhaari, Bukhaari sheekhiisa wixii ka dambeeyana fadrihi maagaas ku ogaaw bifatxin kordhi ku ogow. Wa shaykhuhu Bukhaari sheekhiisii qul fiihi sheekha Bukhaari waxaad ku tiraahaa Xibbaan bilkasri ku dhigo, xada hoos dhigo. Wuxuu leeyahay shicirka mooye fadrihi, fadrihi mafcuulka annaga isaga soo qadarayna, laakiin fadri ra'daasoo ficilka ku dhammaanay. Fadrihi maa bacdigaa waxaad ku ogaataa bifatxin kordhi ku ogow.
Halkan wuxuu rabaa sheekha raximah llahu tacaala inuu ku dabdiyo Xibbaan, Xibbaan inuu ku dabdiyo. Xibbaan xada ma hoos dhigaynaa mise waa kor dhigaynaa? Maxaa yeele shuyuukhda qaarkoodna waxaa la akhriyaa Xabbaan, Xabbaana la akhriyaa bifatxi ilxaa, bacdu shuyuukhna waxaa la akhriyaa Xibbaan bikasri ilxaa. See ku kala fahmaynaa marka inuu yahay Xabbaankii xada la fadxinayey iyo inuu yahay Xibbaankii xada la hoos dhigaayey? Marka culimmadu daabiday u sameeyeen xibbaanyaalka ku jira fii Saxiixi Albukhaari. Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddiiba xibbaanku noqdo xibbaankii Imaamu Albukhaari biduuni waasida uu xadiiska uga qaaday, oo shaykhu lbukhaariba hadduu noqdo xibbaanku, waan hoos dhigaynaa xada oo waxaan leenahay Xibbaan. Tusaale ahaan, mithlu Xibbaan ibni Muusa. Xibbaan ibni Muusa waa shaykhu lbukhaari biduuni waasida, oo waasida la'aanuu sheekhu wax uga qaaday. Xibbaan ibnu Muusa bikasri ilxaa aan leenaha, marba haddii Bukhaariba uu toos sheekh ugu noqdayo oo Bukhaariba uu wax ka qaatay isagu Xibbaan. Wixii marka shaykhu shaykhihi hadduu noqdana, shaykhu shaykhihi ama shaykhu shaykhi shaykhihi, sheekhiisa afaraad, sheekhiisa shanaad hadduu noqdana, Xibbaanku see yeelaynaa? Maa bacda shaykhihi wixii noqdaa xa'da iska kor dhigo, oo markaa waxaan leenahay Xabbaan, sida Xabbaan ibnu Hilaal oo kale, Xabbaan ibnu Hilaal oo kale. Can Shucbata Alxawdiyu Xafsu bnu Cumar can abihi ickis ismahu daaka staqar. Can Shucbata Xafsu bnu Cumar, Xafsu bnu Cumar Alxawdiyu, Alxawdiyu mid xawdi loo nisbeeyey, yarwii wuxuuna wariyaa Xafsu bnu Cumar can Shucbata, Shucbo xaggiisuu wax ka wariyaa. Idaa rawaa can abihi, Xafsu bnu Cumar hadduu aabbihii wax ka wariyana, ickis ismahu, Xafsu bnu Cumar magiciisa dabagedi oo cagsi ku samee. Daaka almadkuuru min Alqaacida, midkaa lasoo sheego qaacidada ahaa, istaqara sugnaaday fii cilmi arijaal, cilmiga rijaalka saasay u kala saareen culimmadu. Xafsu bnu Cumar Alxawdi aya alxawdi, daadka waan hoos dhigaynaa, xawdayu unoo dhiga. Xawdayu waa nisba ilaa xawdi almacruuf, xawdka macruufkaa, darka macruufkaa loo nisbeeyey. Xafsu bnu Cumar Alxawdi, Alxawdi yarwi wuxuu wax ka wariyaa can Shucba, Shucbuu wax ka wariyaa. Wa idaa rawaa can abihi, aabbihi, biabihi iqtadaa, luqadaasu inta badan isticmaali jiray, dhowr goorna waan soo marnay. Can abihi, wa idaa rawaa can abihi, Xafsu bnu Cumar aabbihii hadduu wax ka wariyana, ickis ismahu, magiciisa dabagedi Xafsu bnu Cumar. Daka almadkuuru min Alqaacida istaqara fii cilmi arijaal, saasaa cilmiga rijaasha ku sugnaado culimmadu ay sugeen. Halkan wuxuu rabaa sheekha raximah llahu tacaala inuu ku kala saaro laba raawi oo magacoodu cagsi uu isku yahay, oo midna waxaa la yidhaha Xafsu bnu Cumar, midna waa nidaamkan dabagedi. Xafsu bnu Cumar dabagediyo Cumar bnu Xafsin dheh, Cumar bnu Xafsin, Cumar bnu Xafsin iyo Xafsu bnu Cumar see u kala saaraynaa marka? Wuxuu ku yidhi sheekha raximah llahu tacaala, haddii magaca Xafsi uu horeeyo, Cumarkuna uu dambeeyo, waxaa loo nisbeeyaa xawdi aa loo yaqaanaa. Xafsu bnu Cumar Alxawdi waa nisbatun ila alxawdi almacruuf, wuxuuna wax ka qaadaa inta badan Shucbat bnu Alxajaaj, amiiru lmu'miniin fi lxadiis, uu wax ka qaadaa inta badan. Laakiin haddii aad aragtid isagoo aabbihii wax ka qaaday, aabbihii hadduu wax ka qaado, magaca marka waan cagsinaynaa, oo suurtagal maa markaa ma imanayso Xafsu bnu Cumar can abiihi ma noqonayso, magaca waan cagsinaynaa. Markaa waxay noqon Cumaru bnu Xafsin ayaan leenahay, Cumaru bnu Xafsin. Hadduuba aabbihii wax ka qaado, Cumar bnu Xafsin ayaan leenahay marka. Maxaa yeelay daa'iman inta badan fii Saxiixi Albukhaari wuxuu wax ka wariyaa yarwi can abiihi can ilacmash, oo Cumarku markaas aabbihiisoo Xafse ah, aabbihiisoo Xafsi ah uu wax ka wariyaa. Xafsina wuxuu wax ka sii wariyaa ghaaliban can ilacmash, isaguna Acmash wax ka qaadaa. Isnaadku nidaamka hadduu ku yimaado waan cagsinaynaa, waan dabagedinaynaa markaa. Wain tara alxamaada fi lbukhaari fabnun lizaydin la fi lictibaari. Wain tara alxamaada, Xamaad haddii fi lbukhaariyi, Bukhaariga gudihiisa haddii Xamaad aad ku aragtid, fa huwa xamaadkaasi waa ibnun wiil, wiilkaasoo lizaydin u sugnaaday. Xamaad ibnu Zayd ula jeedaa, laa fi lictibaari, laakiin ibni Zayd ma aha markaas. Ictibaar bimacnaa ictibaar wuxuu la jeedaa alictibaar walmutaabacaat.
Ictibaar iyo mutaabacad hadday tahay sanadka taqwiya, xoojin haddii loo keenay meesha oo sanadkaba xoojin loo keeno, usuushii uusan ahayn, markaas Xamaad bnu Zaydin noqon maayee, sheekhii kaleo isku labsi jireen uu noqonaahoo Xamaad bnu Salamata Alkuufi uu noo noqonaa markaas. Wain tara alxamaada, Xamaad haddii fi lbukhaari aad ku aragtid, fa huwa Xamaadku waa ibnu lizayd, waa Xamaad ibnu Zayd, laa fi lictibaar, ictibaarka iyo walmutaabacaati waataqwiya, mutaabacaadka iyo ictibaarka iyo xoojin haddii isnaadka loo keeno maya, oo markaas sheekh kaleu noo noqono Xamaad ibnu Salamata Alkuufi. Halkan wuxuu rabaa sheekha inuu ku kala saaro man huwa Xamaad idaa ubhima fii saxiixi Albukhaari. Xamaad waa kuma haddii la ibhaamiyo? Wuxuu ku yidhi waxaad ku fahmi kartaa haddii xadiiskan isnaadkan xadiis ku jiro, isnaadkan haddii uu yahay usuul oo mutaabaca iyo ictibaar iyo uusan ahayn, xadiidka haddii usuulba uu yahay oo xoojin aan loo soo qaadanba, kii wax lagu dhisayaba isagu uu yahay, Xamaadkaasi daa'iman wuxuu noo noqonaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ayuu noo noqon. Laakiin isnaadkan iyo xadiiskan haddii loo keenay min baabi taqwiya oo usuul uusan Bukhaari u isticmaalin oo isnaad kale ama xadiiska kale uu rabo inuu ku xoojiyo oo mutaabaca ahaan uu u soo qaatay, Xamaadka markaa waxaan ku fasiraynaa inuu Bukhaari ula jeedo Xamaad bnu Salamata Alkuufi. Waana midka inta badan usuulu u qaadan jiray. Ogaa kitaabkeen noo soo dhammaaday Saxiixu Muslimka, meesha Imaam Albukhaari Xamaad ibnu Salamata Alkuufi uu u isticmaalay mutaabacaadka iyo taqwiya uu u isticmaalay, Saxiixu Muslimka waxaan ku soo qaadanay isagoo usuushaba uu adeegsan jiray oo xoojin baan u adeegsan jirin, usuusha wax lagu dhisi jiray oo Saxiixu Muslimka u adeegsan jiray isaga. Laakiin Bukhaariga ixtiyaadkiisa iyo dadaalkiisa zaa'ida wuxuu u adeegsadaa Xamaad ibnu Salamata Alkuufi min baabi alictibaari waataqwiyati lilasaniid asaabiqa, asaaniid soo hormartay uu isaga xoojin uun uu isticmaala sheekha raximah allahu tacaala Bukhaari. Waana waxyaalaha keenayaba inta badan in culimmadu ay rajaxaan Saxiixulbukhaari oo Saxiixulmuslim ay ka rajaxaan. Wain yakun Zuhayru min shuyuukhihi faalcalamu bnu Xarbin mac shumuukhihi. Wain yakun Zuhayr, Zuhayr hadduu ahaado min shuyuukhihi, shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari hadduu ka mid noqdo, fa huwa markaas alcalamu, sheekhii calamka ahayo mashhuurka ahayu Ibnu Xarbi ahaa, fii shumuukhihi, maca shumuukhihi, sheekha Zuhayr ibnu Xarbin sarrayntiisa, maca culuwi kacbihi fi lcilm, isagoo markaa cilmiga aad ugu sarreeyey. Shumuukh bimacnaa culuwihi fi lcilmi yaa loo jeeda, isagoo cilmiga ku sarreeyey. Wain yakun Zuhayr hadduu ahaado min shuyuukhihi, shuyuukhi Albukhaari hadduu ka mid ahaado, fa huwa alcalamu Ibnu Xarbi, waa Zuhayr ibnu Xarbi, maca shumuukh fii shumuukhihi, maca shumuukhihi Zuhayr ibnu Xarbi sarrayntiisa micigiisa, fi lcilmi, cilmiga uu ku sarreeyey. Man huwa Zuhayr idaa ubhima fii saxiixi Albukhaari? Zuhayr waa kuma haddii la ibhaamiyo aabbihii aan la sheegin oon loo abtirin? Wuxuu ku yidhi sheekha daabit wanaagsan uu kuu sameeyo, Zuhayr haddiiba uu yahay shaykhu lbukhaari biduuni waasita, oo Bukhaariba uu toos u yidhaaho xadahanaa Zuhayr, ulajeeddada marka uu ka leeyahay waa Zuhayr bnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbin aladi takarara kahiira wa miraaran fii saxiixi Muslim, kaasuu ula jeedaa. Wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilu lithnayni yaa basiiru. Wa Zuhayrun Zuhayr idaa kaana, wa idaa kaana Zuhayr, Zuhayr hadduu ahaado min shuyuukhi shaykhihi, Bukhaari sheekhiisii, sheekhaas shuyuukhdiisii hadduu Zuhayr ka mid noqdo, muxtamilun Zuhayrku markaa wuxuu ixtimaali karaa lithnayni, laba sheekh in loola jeedo. Yaa basiiru, midkan wax kala arkayow, laba uu ixtimaali karaa. Awaluhum kooda ugu horeeya waaliduhu, sheekhaas awalkaa waalidkiisii waa Mucaawiya, iyo wabnu Muxamedin, Zuhayr bnu Muxamed, rusiqta ha lagugu irsaaqay alcaafiya, caafimaad ha lagu siiye, labadaasuu ixtimaali karaa. Wa idaa kaana Zuhayrun, Zuhayr hadduu ahaado min shuyuukhi shaykhihi, Bukhaari sheekhiisii, sheekhaa shuyuukhdiisa hadduu ka mid noqdo Zuhayr, muxtamilun Zuhayrkaasi wuxuu ixtimaali karaa lithnayni, laba sheekhuu ixtimaali karaa. Yaa basiiru, midkan wax arkayow. Awaluhum kuwa ugu horeeyana waaliduhu, midkaa awalkaa waalidkiisii Mucaawiya, Mucaawiyatu wey, saasaan u dabdinaynaa meesha Mucaawiyata wax waay waan iga qore kordhiga waa god. Awaluhum waaliduhu, awalkaas waalidkiisii Waa Mucaawiyatu iyo wabnu Muxamedin, Zuhayr bnu Muxamed, rusiqta ha lagugu irsaaqe alcaafiya, caafimaad ha lagu siiye. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiraa dabdigii iyo tamyiiskii inuu noo dabdiyo Zuhayr Saxiixulbukhaari haddii lagu ibhaamiyo. Wuxuu ku yidhi hadduuba sheekhii Bukhaari noqdo biduuni waasida, wuxuu ula jeedaa Zuhayr bnu Xarbin. Haddii laakiin Zuhayr uu noqdo min shuyuukhi shaykhihi, Bukhaari sheekhiisii shuyuukhdiisii haddii Zuhayr uu noqdo, lababa waa suurtagal. Wuxuu suurtagelayaa kan ugu horeeya sheekh waalidkiisa la yidhaaho Mucaawiya, Zuhayr bnu Mucaawiya Alkuufi almashhuur biAbi Khaysama, takarara kasiira wa miraaran fii Saxiixi Muslim uu noogu soo laabtay. Waxaa kaloo suurtagal ah hadduu shaykhu shaykhihi noqdo Zuhayrku, waxaa kaloo suurtagal ah Zuhayr bnu Moxamed in loola jeedo. Yaa marka noo dabdinaya? Waa waxyaalaha lagu xawilo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu taala, isaga kala saaraya marka waxaa loola jeedo. Yacquubu jaa'a thnayni yaa fahiimu kilaahumaa abuuhu Ibraahiimu. Yacquubu Yacquub, jaa'a Yacquub waa yimid, ithnayni laba xaal uu yahay uu yimid, yaa fahiimu midkan fahmada badanow, kilaahumaa labadaas mid walba ka midana abuuhu mid walba aabbihii Ibraahiimu. Shaykhulbukhaari, Bukhaari sheekhiisii, daaka kaasi Dawraqi, waa midka Dawraq loo nisbeeyey. Wa shaykhu shaykhihi, Bukhaari sheekhiisa sheekhiisuna huwa Zuhriyu, waa midka loo nisbeeyey Zuhri. Yacquubu Yacquub, jaa'a Yacquub waa yimid, ithnayni laba xaaluu yahay uu yimid, yaa fahiimu midkan fahmada badanow, kilaahumaa labadooda mid walba ka mida abuuhu mid walba aabbihii Ibraahiima la yidhaha. Halkan wuxuu rabaa sheekha inuu ku dabdiyo oo uu ku tamyiiziyo man huwa Yacquub idaa uhima fii Saxiixi Albukhaari. Yacquub waa kuma haddii Saxiixulbukhaari dhexdiisa uu ku yimaado isagoo mubham oo aabbihii aan la sheegin? Wuxuu ku yidhi Yacquubka horta waa labo, labadaas mid walba aabbihiis waa Ibraahim, oo waana isku magac, aabbahoodna waa isku magac, oo mid walba waxaa la yidhaha Yacquub bnu Ibraahim. See ku kala saari karnaa marka? Si lagu kala saari karo sheekhu kugu dabdiyo, wuxuu ku yidhi Bukhaari hadduu wax ka qaato oo Bukhaariba uu yidhaaho xadahanaa Yacquub, fa huwa Dawraqi. Waa midkii noogu soo laalaaban jiray Saxiixu Muslimka, Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi way markaas. Haddii laakiin uusan sheekhiisii noqonoo shaykhu shaykhihi noqdo, waa Yacquubkii kale isaguna rijaasha Saxiixu Muslimka kusoo laalaaban jiro, waa Yacquub bnu Ibraahim Azuhri. Yacquub bnu Ibraahim Azuhri ayuu ula jeedaa hadduu shaykhu shaykhihi noqdo. Tama bixamdi illaahi maa aradtu kamaa xamidtuhu id ibtada'tu. Tama waxaa taam noqday bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisii, maa shaya ku taam noqday, shaygaasoo aradtu anigu aan doonay, kamaa sidii xamidtuhu Ilaahayba aan u mahad celiyey, id wakhti aan Ilaahay u mahad celiyey, ibtada'tu kitaabka aan soo bilaabay. Tama waxaa taam noqday bixamdi illaah, Ilaahay mahad celintiisa waxaa ku taam noqday, maa shay shaygaasoo aradtu anigu aan doonay, bimacnaa aradtu nadmahu wa jamcahu, midkii aan doonay inaan nadmiyo oon soo aruuriyo waa taam noqdo oo halkaasuu noogu dhammaaday qawaacidkii la nadminayey. Kamaa sidii ku taam noqdo xamidtuhu markii horeba sidaan Ilaahay u soo mahdiyey, id waktina Ilaahay aan u soo mahdiyey, ibtada'tu aan bilaabay kitaabka nadmigiisa iyo jamcigiisaba aan bilaabay. Waa qaacidadaasaa ugu dambeeyey qawaacidkii uu rabay sheekha inuu nadmiyo. Shaykhu lbukhaari daaka Dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhri. Halkaasaa ugu dambeysay qawaacidkii uu rabay inuu soo dabdiyo sheekha raximah llahu tacaala. Baraacatu likhtitaam ayuuna isticmaalayoo sida mu'alifiintaba lagu yaqaano. Wuxuu yidhi sheekhu: Ilaahay mahaddii waxaa noogu dhammaystirmay wixii aan doonayay inaan soo aruuriyo oo cilmu rijaal iyo qawaacidkii rijaashii la ibhaamiyey Saxiixu Albukhaari, sidii markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celiyey marka kitaabka aan soo bilaabay. Abyaatuhaa qaafun wa kaafun qul faqad taariikhu kah aakhira caami kat waqad. Abyaatuhaa manduumadan, risaaladan manduumada ah oo Tuxfatu Alqaari fii macrifati rijaal Saxiixi Albukhaari, abyaatuhaa risaaladan manduumada ah abyaaddeedu qaafun wa kaafun. Abyaadda haddaad doonayso cadadkeeda waa qaaf iyo kaaf. Qaafku xisaab ahaanta abjadka wuxuu ka keenaa 100, kaafkuna wuxuu keenaa 20. Waa 120 beyd uu ula jeedaa sheekhu. Abyaatuhaa risaaladan manduumada abyaaddeedu qaafun wa kaafun, waa qaaf iyo kaaf, 120 beyd.
Ay ka kooban tahay manduumadu. Qul dheh faqad oo kale ah. Abyaatuhaa abyaaddeedu qaafun wa kaafun weeye faqad oo kale ah, oo beyt kale uusan la jirin. Qul kadaa sidaas dheh, oo inay abyaaddeedu 120 tahay sidaa ku hadal. Taariikhu kah ta'liifuhaa, risaaladan ta'liifkeeda wakhtigii la alifana waa taariikhu kah, taariikhdii kaha la alif. Oo kahda wuxuu la jeedaa kaafku xisaabta abjadka wuxuu ku keenaa 20 uu keenaa, haaduna xisaabta abjadka waxay ku keentaa 5. Marka waxay noqon waa 25-kii. 25-kaasna wuxuu ula jeedaa 25 min Dilxija. Ilaa isagaaba sheegi doono, waxaad ka fahmay hadalkan soo socda. Taariikhu kahwe aakhira caami, aakhira caami kat wa qad, kat iyo qod xisaabteeda sanadkiisii, sanadkaa aakhirkiisuna 25 ku ah. Oo dee sanadka aakhirkiisa, sanadku muxuu ku gabagaboobaa? Bisha Dilxijo soo maaha? La markaa Muxaram ka soo bilaado, Muxaram, Safar, Rabiiculawal, Rabiiculaakhir, Jamaadulawal, Jamaadulaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija ugu dambaysa, Dulxija ugu dambaysa. Marka aakhira caam haddii lagu yidhaaho waa 25-kii bishii caamka ugu dambeysay oo Dilxijo ah, Dilxija 25-keedii ayuu kitaabku dhammaaday. Katna markaas wuxuu la jeedaa sheekha kaaftu hadda waa tii hadda aan soo marnay oo 20 ay noo keeni, ta'dana waxay keeni xisaab ahaan 400ay ta'du iyaduna noo keeni, waqod qoynku isaguna wuxuu noo keeni kunuu noo keeni, daa iyaduna waxay noo keeni 9. Intaa haddaan isku dardarsanno waxaa nooga soo baxaya 1429-kii taariikha hijriga bisha Dilxija 25-keedii. Xilligaas ayaa kitaabku uu sheekhu dhammaystiray, waa 1429-kii bisha Dilxija 25-keedii. Saasuu taariikhuka ta'liifuhaa, manduumadan xilliga la qoray la alifay, taariikhuka waa taariikhdii ka 25-kii aakhira caam, sanadkii aakhirkiisii ah bisha Dilxija aakhira caam ula jeedaa. Kat wa qod marka wax macnaa male, waa yani xuruuf uu rabo inuu ku dabdiyo xisaabta uu kugu dabdiyo, wax macnaa ma laha kat iyo qad. Kat marka kaafta waxay noo keeni 20, taaduna waxay noo keeni 400, waqod qoynku wuxuu noo keeni 1000, daaduna waxay noo keeni 9ay noo keeni. Marka 1429-kii bisha Dilxija 25-keedii xilligaasuu sheekhu dhameeyey, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على.